Gudoomiyaha dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SOSCENSA, Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo la hadlay telefishinka Somali Channel ayaa waxa uu ka hadlay tababar la xiriira arrimaha dastuurka oo ay qaban lahaayeen 35 xubnood oo ka kala yimid gobollada dalka, iyaga oo kaashanaya hay-adda Saferworld oo ay is-hor istaag ku samaysay wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Wasaaraddu falkaasay ku kacday waxaan u aragnaa mid aan sharciga waafaqsanayn, sida dastuurka uu dhigayo qodobkiisa 20aad iyo qodobkiisa 22aad. Waxaan kaloo halkan ka sheegaynaa wasaaradda inaynu bishii February ilaa haddeer arrintaas aan kala hadlaynay, marnaba inaysan noo muujinin wax xumaana ama ay diidan tahay ama ay shaki ka qabto. Intaas ay lahayd waan idinla shaqaynaynaa, waan idinla samaynaynaa. Shala gala unbay waraaq soo tuurtay ah in la joojiyo. Muxuu ahay taasi waa mid waaye gud. Annaga waxaanu samaynaynay labadaa hay-adood, waxaanu isu keennay 35 qofood oo ka kala socota Puntland, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana tababar lagu siiyey in ay siday uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka dib u eegista dastuurka oo xaq uu u siinayo dastuurka federaalka iyo shuruucda waddanka u taalla in dadka Soomaaliyeed ay muxuu ahay ka qayb qaataan, ka tala dhiibtaan, muxuu ahaa mataqaanaa meelaha ay dhaliilayaan ay sheegaan, meelaha ay ka dhacsan yihiin inay sheegaan. Marka dad ayaa la tababarayay 35taas qofood, dadka Soomaaliyeed ee bulshada rayidka ah ee ku nool koonfurta iyo bartamaha iyo Puntland in ay wacyigeliyaan, muxuu ahaa mataqaanaa ka qaybgalkoodana ay fududeeyaan, muxuu ahay ay ka qaybgalayaan arrintaas. Nasiib darro, sidaan sheegay, wasaaraddu way joojiday, laakiin waxaa la doortay guddi arrintaasi u xil saaran. Waxaana rajaynaynaa inay goordhow shaqadooda ay bilaabi doonaan. Tallaabadaas wasaaraddu ay qaaday waxaanu u fasirannay in ay tahay dastuurku ma aha heshiis bulsho, waa wax wasaaraddu iska leedahay, adinkuna xaq uma lihdin.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa tilmaamay in aysan marnaba qaadan doonin is-hor istaagga wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa nooga degsan waxa waaye inaynu arrintaas aynaan qaadanaynin, arrintaas inaynaan qaadanaynin, sharcigana ay ka baxsan tahay. Mar hadday sharciga ka baxsan tahana ma qaadanayno. Taasi waa mid waaye. Waxaanu sii badin doonaa la tashiyada aynu bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan la tashanayno iyo xubnaha ka tirsan labadan dalladood oo waaweyn. Waxaynu isku dayi doonaa madaxda dowladda inaanu arrintaasi wada xaajood kala galno. Haddii intaasi isbeddel lagu waayo oo caburka uu sii socdo, waxaynu ku baaqi doonaa in dadka Soomaaliyeed ay arrintaasi muxuu ah mataqaanaa tallaabada kala gudboon ay qaadaan.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.